Kow, waxaan ballaarin doonaa oo tababari doonaa kooxaha ka saarista miinooyinka waddooyinka iyo unugyada ka shaqeeya burburinta walxaha qarxa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labo, waxaan isku dari doonaa sirdoon military iyo hay'adaha sharciga fuliya si aan u burburino shabakadaha IED da ka hor inta aysan gaarin heerka fulinta. Iyo sidoo kale waxaan bixin doonaa jawaab celin howlgalka kadib, kaasoo aan la wadaagi doono xarunta qaranka ee isku duwidda la dagaalanka qaraxyada macmalka ah, taasoo la dhisi doono kadib ansixidda istaraatiijiyaddan si loo kordhiyo aqoonta iyo xirfadda ciidanka ku howlan. Isla marka la ansixiyo istaraatiijiyaddan, waxaan la shaqeyn doonaa xafiiska amniga qaranka, si gaar ah waaxda la socodka hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa, si aan u diyaarino qorshaha waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah. Waxaan sidoo kale taageeri doonaa horumarinta qorshayaasha waxqabad ee dowlad goboleedyada si loo hubiyo in duruufaha deegaanka lagu muujiyo iyadoo la ilaalinayo heerarka qaran. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno iskaashiga wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha kale sida wasaaradda amniga qaranka gudaha oo ay hoos tagayaan hay'adaha NISA iyo booliiska Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo isku xirnaan buuxda oo ka dhana khataraha qaraxyada. Waxaan kale oo si dhow ula shaqeyn doonaa dowlad goboleedyada iyadoo la dhisayo tayada ciidamada loo asteeyey in ay ka hortagaan qaraxyada ee heer gobol, si aan u hubiyo in dadaalada qaran la waafajiyo xaaladaha gaarka ah ee maamul goboleed kasta. Qorshe howleedkan ku lifaaqan istaraatiijiyaddan action plan ayaa noqon doona hage rasmi ah oo isku iswaafajinaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo xaqiijinaya in qorshayaashaas heer qaran iyo kuwa heer dowlad goboleed si wada jira loo hirgeliyo loona yeesho lahaansho buuxda. 3 casho ka hor waxaan ka qayb galay qalab casri ah oo ay dowladda UK ku wareejinaysay ciidanka xoogga dalka unitiskiisa u qaabilsan miinooyinka iyo ka hortagga walxaha qarxa. Arrintaas iyo dhammaystirka istaraatiijiyaddan qaranka ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah waa laba tallaabo oo qiimo weyn u leh dalkeenna. Qalabkaasna wuxuu kordhinayaa awoodaha iyo badbaadada howlgallada, halka istaraatiijiyadduna ay bixinayso hagitaan qaran oo midaysan.